Gabadhan waa la qalay oo si silic badan ayaa loo dilay oo jirkeedii ayaa cadcad loo jaray. Baangad iyo mindi ayaana loo adeegsaday dilkeedii. Hooyo Soomaaliyeed ayaana dishay gabadhan. Hooyadan gabadheedii ayay u soo danaanisay, kadibna gabadhan ayay naftii dhaafisay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba ku darso, gabadhan inay cadaalad helaan reerkeeda waa loo diiday, sababtoo ah qabiil weyn haddii ay ka dhalan lahaayeen maanta barahaas bulshaday kasoo qeylin lahaayeen, cadaaladay raadsan lahaayeen. Sheekada gabadhan waan kula wadaagayaa iyo qaabka loo dilay iyo sababta, laakiin ka hor waxaan kaa codsanayaa gabadhan cadaaladeeda inaad ila raadiso oo aad muuqaalkan meel fog ila gaarsiiso oo aad sii share garayso. Wallaahi sheekadan waa dhab, waa xaqiiq. Gabadhan walaashaada ah dunidan waa laga diray, silic ayaana loo dilay. Sheekadeedana baraha bulshada in la keeno waa laga ilaaliyey si reerkan cadaalad aysan u helin. Maanta u hiili, Ilaahay ha ku siiyo hiil adduun iyo hiil aakhiro. Ilaahay garabkaaga ha buuxiyo haddii aad muuqaalkan nala share garayso oo marxuumadaas aad garabkeeda istaagto. Muuqaalkan haddii aad share garayso waxay ka dhigan tahay marxuumadaas adoo cadaaladeedii raadiyo. Haddii aad ka tagtana waxay ka dhigan tahay in walaashaa dulmigeeda aad ku faraxday oo aad raalli ka tahay in cadkeedii la jarjaro oo silic adduun loo dilo. Gabadhan quruxda badan adduunka rajada ka lahayd maanta dil lama dhihi karee, taas silic adduun. Maanta xanuun adduun way aragtay. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Gabadhan si xunaa loo dilay, hilibkeedii ayaa cadcad loo jaray oo weliba dhiigbax iyo rafaad adduun ay u dhimatay. Ilaahay naxariistii janno Allah siiyo. Waxaa la sheegay gabadhan iyo gabar kale inay isdagaaleen. Dagaalkii kadib gabadhan marxuumadda inay adkaatay oo dagaalka ay ku adkaatay, waa dagaal gacan ka hadal ah. Kadib gabadhii laga adkaaday ayaa hooyadeedii u tagtay una soo wadatay hooyadeed. Baangado iyo mindi ayay la yimaadeen. Hooyadii sida ay u soo socotay gabadhan ayay la dhacday ilaa ay nafta ka baxdo ayay baangadii iyo mindidii ku waday. Gabadhii oo dhiiggii gudaha ugu shubmay, tacbaan ah, wax qaadan la waayey ayaa ugu dambeyn meeshii ku dhimatay. Hooyadiina way baxday, gabadhii meydkeeda aan reerkeeda iska qaatay. Muqdisho Xamar Jadiid ay dhacdan ka dhacday, waa xaqiiq, wallaahi waa xaqiiq dhacdadan. Laakiin gabadhan inay barahaas bulshada ka hadlaan, TV-yada ka hadlaan waa loo diiday, sababtoo ah maanta waxaan aaminsanahay qabiil weyn hadday ka dhalan lahaayeen ma aamusi lahayn, way hadli lahaayeen, gabadhooday cadaalad u raadsan lahaayeen. Laakiin taas waxay caddeen ku tahay in gabadhan marxuumadda qoyskeeda aysan hadli karin, laakiin annagaa u hadli karno. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu dhahay: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman." War u gargaar walaalkaaga kan la dulmiyey iyo kan wax dulmiyey. Maanta waxay taagan tahay gabadhan walaashaada la dulmiyey u hadal ee u heli. Keliya muuqaalkan nala share garay, muuqaalkan aad sii faafiso, walaashaada cadaalad ku heli karto, gabadhana cadaalad ku heli karto. Maanta haddii ay awooddo in walaasheena ay nala soo hadasho, waxay naga codsan lahayd inaan u hiilino oo aan u hadalno oo cadaaladeeda aan raadino. Laakiin maanta ma hadli karto. Adduunkan way ka tagtay, way ugu dhammaatay. Rajo walbay adduunkan ay ka lahayd way soo dhammaatay. Ilaahay naxariistiisa janno ha siiyo, su-aasha Allah u fududeeyo. Imtixaan adduunya way martay, Ilaahay ha u fududeeyo imtixaankeeda aakhiro. Wallaahi sheekadan waxaan ku noqday mid aad ii taabatay, sababtoo ah gabadhan waxaa dareemi karo qof walaal ee la dhalatay, qofay gabar la dhalatay, qof walbana hooyaa dhashay wuu ka naxa. Gabar rajo ah oo adduunkan rajo ka laheeday ahayd, adduunkanay rajo ka lahayd, waxay haminaysay inay hooyo noqoto, inay nolosha heer ay ka gaarto. Isma lahayn hooyo la mid ah hooyadaada ayaa ku dili doonto oo hilibkaaga cadcad u jari doonto. Wayse dhacday, Muqdishay ka dhacday, Xamar Jadiiday ka dhacday. Weliba ku darso, inay cadaalad raadsadaan waa loo diiday. Sheekadii waa iska aamus, dhibkaaga isla qaado, gabadhaada ha lagaa dilo, hana hadlin. Gabadhaada hilibkeeda hala jarjaro, ha hadlin. Waa iska xal adduun. Maalin waxaa imaan doonto yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allahu biqalbin saliim. Laa dulma alyowm Ina Allaha sariicu lxisaab. Ilaahay xisaabtiisa way soo degdegi. Innahum yarawna baciid wanaraahu qariib. Adduunkan dadka waxay u arkayaan xisaabta inay waqti dheer ka dhiman tahay, laakiin Ilaahay agtiisa way ka dhowdahay. Ilaahay u naxariisto walaasheena. Waxaan mar kale kaa codsanayaa inaa cadaaladda walaasheena aad nala raadiso. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.